Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye. Dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye. Adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye. Waasna wada qabaa, waasna wada qabaa.
Calaykum asxaabta, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Asxaabteeda YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay fadlan haddii ay igu xiran tihiin, waxaan leeyahay comment iyo like iyo share ha iga ilaawinina fadlan. Asxaabay, waxaan leeyahay wax yaraa noo dhiman, subscribe-ka igu dhiirigeliya. Waxaan kuri caawa subscribe aan codsanayaa. Waxaan kuri subscribe, subscribe, subscribe. Waxaan kuri subscribe aan caawa codsanaya. Waa inaad subscribe iisoo saartaan asxaabey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Hadduu codkayga idin soo gaaro, fadlan, fadlan, waa iga coosi, subscribe-iya ay ka shidan tahay. Waxaan kuri waa in aad YouTube-kayga soo booqataan haddii ay kuu dhow yahay iyo hadduu kaa dheeryahaba, waa inaad raadisaa YouTube-ka. Waxaa ku qortaa Faadumo Qurux Official, Faadumo Qurux Official waa inaad ku qortaa. Please, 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 sanadka dhowrka beri oo ka harsan waa inaad noo saartaan. Soomaaliye, waxaan kuri dadka waaweyn.
Waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnadii rasuulka aan suubinay, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye, qaaraa oo leeyihiin adeerkood waaye. Adeerkeena ma ahan, waa xaajigeeni nolosheena.
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye. Dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye. Adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye. Waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waaye. Ana Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi, way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi, raggii Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirnay, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, "What's going on? Maxaa qaldan?" Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo ama nin kasta wax soo halleeyey intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah. Marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo say isu xaal og yihiin. Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 oo aroos 2015 markii kow la faay oo la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta ase waxay ku leeyihiin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay. Wallaahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahan. Ya qofaa iswaalwaalaya, miidiyuhu soo gelayaa, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, walaxaan bartay, mahaasaan maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigaya horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey. Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegaya foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed ee masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo
Magacayga waxaa waa Mar Xuseen Aadan.
Xaajigeyga waxaa is guursanay 2015kii bishii afraad. Maasha Allah, waa ku faraxsanaa, waana ku saacidaya inuu xaasas kale ila soo guursado, anaaba ku taageeraya. Wallaahi inaan reerka lasoo wada dhammaystiro oo afarta uu xiro raalli aan ka ahay.
Asalaamu calaykum. Magacii Farxii Jaamac waaye. Ani waxaa ah xaaskii labaad, waana ku faraxsanaa. Gabdho kale inay iga daba imaadaanna waa ku faraxsanaa.
Aniga xaajiga waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaanu kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo mideed haddii uu qofkii awood leeyahay oo ninka labada xaas ama saddex xaas haddii uu guursado oo awoodeeda kasoo bixi karo, in lagu taageero.
Ilaahay baa ku mahadsan isku imaanshaha maanta aan halkaan isugu nimid, alxamdulilah. Aniga magacaygu waa Naxwa Cabdicasiis. Guurkaygu wuxuu dhacay 2019kii bishii tobanaad 25-teedii, Oktoobar 25-teedii. Waa dumarka iga horreeyey way ku faraxsanayeen xaqiiqatan sida aan dareemayay, maxaa yeelay annaga oon wax xiriira markaa dee inaan museyga aana isqabin unbay isoo wada xiriirinayeen dhammaantood. Dabcan qofku markuu kusoo xiriiriyo iyo markuusan kusoo xiriirin waa dareemi kartaa awoodda ka dhexaysa labadaas. Marka maasha Allah, haa, saddexaas inay ka horeyso, inay qoys faraxsan yihiin, inay imaashayga ku faraxsan yihiin, intaba waa la ii sheegay, waana ku faraxsanaa markaan soo gelaya, maadaama ay yihiin qoys faraxsan, dee noloshooduna ay tahay nolol powerfula. Dabcan anigana sidaasaan usoo galay. Sidaa dareemaysiinba, xiriirkanagu waa xiriir aada u wanaagsan. Gabar markay wax ku dhacaan ama ay xanuunsan tahay ama ay umusho ama ay dee xanuun kale uu iska jiro, gabdhaha kala garab siiya, caawiya dhinac walba. Faamiligan waa faamili isku faraxsan. Faamiligu hadduu isku faraxsan yahana, anytime waxaa dhacaysa in ay mar walba isgarab taagnaadaan, garab banaani ma jirayso.
Yahan waxaa jira baraha bulshada in qoyskeena aad iyo aad loogu mashquulay, annagana wax oo diinta ka baxsan maana suubin. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa inay mashquulka naga dhaafaan, maadaama anaka diiniyan wuxuu Ilaahayna fara aan suubina, sunnadii rasuulka aan suubinay, wax lagu mashquulo maana suubinin. Marka shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay tartiib hana laga dhaafo buubuuninta iyo wax la wado. Anaka wax qof lacag nagu siiye ma lahan, reerkeena waa ku faraxsannahay, xaajiga wuuna qabaa, been ma sheegeeno. Dada qaarkood waxay leeyihiin iskooley waaye, qaaraa oo leeyihiin adeerkood waaye, adeerkeena ma aha.